Wararka ka imaanaya wadanka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegayaan in laba wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah lagu dilay wadankaasi. Mid ka mid ah wiilasha ayaana sidoo kale waxa uu ahaa tagsiile, waxaana maalinimadii Jimcada ahayd laga afduubtay gudaha wadanka Koonfur Afrika, waxaana sidoo kale la geeyey meel miyi ah, sida uu warbaahinta u sheegay Suldaan Nimcaan Axmed oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Suldaanka ayaa waxa uu sheegay in habeennimadii Jimcada ahayd baadigoob badan la galay oo lagu raadiyey wiilkaasi, hase yeeshee maalintii xigtay ee Sabtida ahayd meel bannaan oo duur ayaana sidoo kale laga helay dhaawac culus oo loo geystay wiilkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Waxaa kale uu sheegay in laga qaaday dhaawaciisa halkaasi uuna ku geeriyooday mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala wadanka Koonfur Afrika. Sidoo kale wiil kale oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa isagana maalinimadii xigtay Axadda ahayd waxaa lagu rasaaseeyey dukaankiisa uu ku yaala wadanka Koonfur Afrika, dhaawac soo gaara ayuuna sidoo kale ugu dambeyntii uu u geeriyooday. Waxa uu sheegay in bilooyinkii ugu dambeeyey ay sii kordheen dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Koonfur Afrika. Dhowr jeer oo kala duwan booliiska wadankaasi ka howlgala ayaa dadaallo kala duwan waxa ay ku bixiyeen sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen burcad Koonfur Afrikaana oo inta badan dadka soo kalootiga ugu badan Soomaalida ay dhacaya sidoo kale dilka ay u geysanayeen. Dilalkan ayaana sanado badan waxa ay ka jireen wadanka Koonfur Afrika, taasoo ilaa iyo haatan xal rasmi ah loo heli layaa. Boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed ayaana lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, joogto iyo sidoo kale caado ayayna ka noqotay in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu dilo wadankaas.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.